Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: madaxweynaha gobolka Oromiya Shimelis Abdisa ayaa lagu eedeeyey inay maamulkiisu ka dambeeyeen dilkii dhowaan ka dhacay gobolka Wollega ee deegaanka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa dhowaan lagu dilay ugu yaraan 400 oo qof oo rayid ah oo kasoo jeeda qoomiyadda gobolka Axmaarada, iyadoo xildhibaano kasoo jeeda gobolka Oromiya ay sheegeen dilalkaasi inay ka dambeeyeen ciidamada gaarka ee sida gaarka uga amara qaata Shimelis Abdisa oo ah madaxweynaha gobolka Oromiya. Xildhibaanada gobolka Oromiya kasoo jeeda ee heer federaal ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Itoobiya inay si weyn usoo faragelisa maamulka gobolka Oromiya, Shimelis Abdisna laga qaado xilka, gebi ahaan laga xayuubiyo kursiga madaxweynenimada, isagoo lagu eedeeyay inay ciidamadiisu ay dileen dadkii aadka u tirada badnaa ee dhowaan inta badan jamhadda Ola iyo dowladda federaalka ay labaduba hawada isu mariyeen in ay iyagu dileen. Jamhadda Ola ee ka dharaaqday deegaanka Oromiya ayaa soo bandhigtay ciidamo aada u tira badan oy ku sheegtay inay tababar ugu soo xidhay gudaha gobolka Oromiya, iyadoo jamhadda Ola ay dagaalo kharaar kula jirta dowladda federaalka Itoobiya. Ayay jamhaddu sidoo kale guulo waaweyn kasoo dhalinaysaa dhanka milatariga. Jamhadda ayaa milatariga dalka Itoobiya muddo dheer kula dagaalamaysa bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromiya, iyadoo jamhadda milatariga maalinba maalinka ka dambeysa uu kor usii kacaya awoodda ciidan ee gobolka Oromiya ay ku yeelanaysana ay aada usii ballaadhanayso. Qoomiyadda Axmaarada ayaa diyaarinaysa mudaharaadyo waaweyn oo ka dhan ah dowladda federaalka Itoobiya. Xogaga mucaaradka ugu tunka weyn deegaanka Axmaarada ayaa ku dhawaaqay mudaharaadyo waaweyn oo ka dhan ah dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo usoo jeediyeen dowladda federaalka Itoobiya inay gebi ahaanba ku fashilantay ammaanka dalka Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayay xoogaga mucaaradka ee deegaanka Axmaaradu ugu baaqeen gebi ahaanba inuu xilkaasi iska casilo, isagoo ku sheegeen inuu gebi ahaanba ku fashilmay usukeenida ummadda dalka Itoobiya ama ammaan kusoo celinta dalka Itoobiya, xaaladda dalkana marba marka ka dambeysa ay faraha kasii baxayso, ayna ku eedeeyeen dilalka joogtada, colaada aan joogsiga lahayn ee dalka Itoobiya ka soconaysa inuu Doctor Abiy Axmed isagu kow ka yahay, una xalla u haynin dalweynaha Itoobiya ee maalinba maalinka ka dambeysa kasii daraya. Xoogaga TPLF ayaa la sheegay inay tababarayaan kumanaan kun oo ciidan ay ku sheegeen ciidamada difaaca Tigrayga, ayna u diyaarinayaan baa layidhi inay weeraro xoogan ku qaadaan dalka Itoobiya intiisa kale, si ay mar kale colaad uga huriyaan bartamaha dalka Itoobiya. Xogaga Tigrayga ayaa la sheegay inay abaabulkii ugu dambeeyey ku jiraan, lagana baqayo inay gebi ahaanba ay kusoo dulaan dalka intiisa kale, xaaladuna ay mar kale la humati la-aan gasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay dalalka Turkiga iyo Soomaaliya inay horumar weyn ka gaadheen xidhiirka caalamiga ee labada dal u dhexeeya, isagoo ugu hambaliyey dalka Turkiga taageerada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed inay abaal weyn ugu hayaan, dowladda Turkigana ugu baaqay inay taageerada sii laba jibaarto, iyadoo xaalo abaareed oo aada u adag ay ka jiraan dalweynaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha toddobaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeennii oo faah-faahsan, xaaladda guud ee dalka Itoobiya ayaa humanti la-aan ku jirta, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa lagu soo eedeeyey inay dilalkii dhowaan ka dhacay gobolka Oromiya ama gobolka Wollega ee lagu dilay dadka aadka u tira badan ee lagu sheegay inay gaadhayaan 400 oo qof oo ka soo jeeday qowmiyadda Axmaarada oo qudha lagaga jaray hal goob oo ku taala gobolka Wollega inay ka dambeeyeen maamulka gobolka Oromiya. Baaritaan laga sameeyey gobolka Oromiya ayaa lagu sheegay ciidamadii dilkaasi geystay inay ahaayeen ciidanka Liyu Booliiska ee deegaanka Oromiya.
Madaxweyne Shimelisna uu isku dayay baa layidhi arrintaasi inuu qariyo, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya loogu baaqay si weyn inay usoo farageliso maamulka gobolka Oromiya ama gebi ahaanba xilka laga xayuubiyo Shimelis Abdisa oo ah madaxweynaha gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey lagu dilayay dadka rayidka ee aadka u tira badan ee kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada, iyadoo si weyn isu ugaadhsanayaan qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada, xaaladuna ay aada uga sii darayso. Xukuumadda Doctor Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba ku wareersan baa layidhi xaaladda guud ee dalka ama xal u helidda colaadan aan dabadhammaadka lahayn iyo dilalka lagula kacayo dadka rayidka ee qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada. Jamhadda Oola ayaa sheegtay inay gebi ahaanba cagta marisay ciidamo aada u tira badan oo ay lahaayeen dowladda federaalka Itoobiya. Oola ayaa sheegtay xaaladda milatariga ee gobolkaas Oromiya inuu aada u adag yahay, iyadoo jamhaddu sidoo kale ay dhoolatusyo waaweyn soo bandhigtay ciidamo aada u tira badan oo ku biiraya dagaalyahanada Olana tababar loogu soo xidhay gudaha gobolka Oromiya. Jamhadda Ola ee ka dhaqaaqda deegaanka Oromiya ayaa horumar weyn ka sameyneysa dagaalka ay kula jirta dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo jamhaddu ay howlgelinaysa dhalinyaro aada u tiro badan ama ay tababaro usoo xidhaysa ciidamada jamhadeeda ku biiraya ama dhalinyarada gobolka Oromiya ee sida mutadawacnimada ugu soo biirabaya baa la yidhi dagaalka ka dhacaya gudaha gobolka Oromiya. Xisbiyada mucaaradka ee qoomiyadda Axmaarada ayaa ugu baaqay qoomiyadda Axmaarada inay usoo baxaan mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyagoo ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu gebi ahaanba xilka iskaga dago kuna fashilma bay dhaheen xaaladda ammaan ee dalka, isku soo celinta dadka Itoobiyaanka ee aadka usii kala fogaanaya, dilalka arxandarrada ee ka dhacaya gobolada Axmaarada iyo Oromiya ee dadka rayidka aadka u tira badan lagu leynayo. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmedna uuna wax xal ah u haynin baa la yidhi inuu ammaanka dalka gacanta kusoo celiya, gebi ahaanna uu ku fashilmay usukanida dadka Itoobiyaanka. Xogaga Tigrayga ayaa tababaranaya baa layidhi ciidamo aada u tira badan oo ku sheegeen ciidanka difaaca Tigrayga, ciidanka xoreynta gobolka Tigrayga. Xogaga Tigrayga ayaa laga baqayaa inay weeraro aada u xoogan kusoo qaadaan dalweynaha Itoobiya intiisa kale, iyadoo dowladda Doctor Abiy Axmed ay la daaradhacaysa dhaqaale la-aan iyo colaad joogta ah. Xaalka dalkuna waa aad u adag yahay. Xoogaga Tigraygu ay soo bandhigeen ciidamo aada u tira badan oy ku sheegeen ciidamada difaaca Tigrayga, ayna u diyaargaroobayaan baa layidhi inay weeraro xoogan ku qaadaan xukuumadda Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay dalalka Turkiga iyo Soomaaliya inay horumar weyn ka sameeyeen xiriirka caalamiga ee labada dal u dhexeeya, isagoo ugu baaqay dalka Turkiga inay sii laban laabaan taageeridda ay taageerayaan ummadda Soomaaliyeed, uguna hambaleeyey madaxweynaha dalka Turkiga inay dadka Soomaaliyeed abaal aada u weyn u hayaan. Tan iyo kulantii dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.